Magaaladii ugu ganacsiga weyneed Soomaaliba meelay joogtoon Soomaaliya ahayn. Saaka horta waa lagu duulay. Waxaa la yidhi dabkii munaafiq shido mu'minaa ku gubto. Dabaad shidee adoo munaafiqa mu'min socdaa lugta gashanaayo. Waxaa la yidhi sidoo kale biyo socdo. Waxaa la yidhi biyo kaa badan waa ku qaadaan. Nimayow Koonfur Afrika bishii dhammaatee Juun waad ka dheregsaneedeen. Xaaladduna waayahan waxay aheeday mid aad kolley la socotaanoo war idima seegano. Soomaalidu waa hal qoomiyado iska wada war hayso. Maalin hore maamo Soomaaliya baangad ku taagta koox South Afrikaana. Dadkaanne dad iska qaaqaawan saad aragteenoo Ilaahay xaalkooda ogyaho maqar iyo la tusano iska kacdoonay ahaayeene. Miis meel tagaasida laga raaca ku yaallo koonaa dhalla maamo Soomaaliya oo laheedaa koox South African inay dafaanay rabeen. Maamada horta haddii iska tegi laheed ijriya xasanaada aan lagu qori lahay waxeedana la qaato. Inkastoo nin walba wixiisu dhibaan, laakiin geesiyad bay aheede waddankeeda inay joogtay u malaynaysa. Reer Mudug miyaa maqaan maamadu kolley adinkaa soo sheegi doonee. Maqarkii markay ku taagtay waddankana ayaantaan xoo ahay dowladda xataa ku filnaan wayse 600 milyan aa ciidan lagu baxshay bish 30-kii Juun bes. Adduunka wixii ciidan jooga la isku keenay security besa 1,700,000 noqday. Ciidan dowladda iska dhaaf gaarka loola hola kareysto oo hay'adaha gaarka. Marka Zulu, Durban iyo Johannesburg iyo Pretoria ay majority ka yihiin. Cape Town waa marka meesha baangada maamada ku qaadanaysa, xaafad Biafa la yiraahdo oo Soomaalidu suuqyo iyo moolal iyo degaano iyo masaajidyo beled caadi oo Muqdisho camal Soomaalidu u deganta oo lala deganayn oo ganacsigu iska daadsan yahay 100 milyan, 200 milyan, 300 milyan dukaamo keligood ay ku yaaliin sida loo kala lambar weyn yahay. Zulu markay TV-ga ka daawadeen 2 maalin kahor waxay dhahaan, "Hey, we coming for you, waa ku imaanaynaa adigana sug." Maba Soomaali xuna baangad qaada. Saakay sagaalkii gobol dadkii joogo South Africa oo duulaan Soomaalida ilaah na bixi. Dowladduna kolley heegan bay aheeday, warka waa laga warqabay. Maanta xaaladdu waxa waaye baraka ma leh Soomaalida. Marka waxaan rabaa inay idhaahdo, walaalayaalow, waddanku meesha maraa waad ogtihiin. Wacdi iyo waalana waa idinkala daalnay. 63 milyan oo maqaro wadato oo caraysan oo 4 bilood dowladdooda hortaagneed oo 600 milyan aa nooga baxday dowladda maaliyaddeeda ay leedahay inaa horta maqar ku taagto horta ilduufay ahayd. Dadkaana dad la iska celi kara maahano. Gobolladaas waaba lasoo xaalufiyay. Hadda gobolkan Cape Town ku taalla iska dehinaayo xoogaa caddaanka madaxiisa lagu joogay. Caddaankiina hadda maanta waxay taagan yihiin laba madow oo ayagu is haysto, qarash maaliyadeed kuma bixinayna difaacooda kuwa baangad qaata. Haddoon idila hadlaya xaalku meeloo maraa ma aqaan, laakiin kolley waddankan uun dowladaa ka jirtee albaabadii waa la xiray. Maanta ganacsi ma jirin, dadkii kii carari kara waa cararay. Marka hadda waa la isku fadhiyaa. Soo Afrikaanka waxay dhaheen 80% ganacsigaan annaga qaadanayno, 20-na Soomaalidu ha qaadato. Itoobiyana marka Soomaalida ku weheliyo oo cash and carry iyo supermarketyo ku leh. War waxaa la yidhi dastuur meel uga qoran tahay ma jirto, xeer hoosaadka dowladaha hoose meel uga qoran tahay ma jirto, maamulka gobolkaana meel uga qoran tahay ma jirto. Soo Afrikaanu see wax ku wadiin? Waxay yidhahdeen see ku keentay naag Soomaaliya inay baangad qaadato iyo ku taagta dad annaga qaara? Waxay yidhahdeenba diyaarado la soo kariyey iyo basas 2 maalin soo socday dadaa ku yimid Lebombo iyo gobollada bari, waqooyi galbeed, waqooyi bari, bariga fog, bari qoraxsima, bari meel walbay ka yimideen sagaalkii gobol, North West iyo South West iyo Lebombo iyo Mpumalanga iyo KwaZulu Natal iyo Gauteng iyo Free State iyaaba laga yimidba, waa lasoo duulaba. War xaa dhacay? Marka hadda waxaa laisku mari layaa waxay yidhahan waxa keliya hun ku tigi karnaa oo caawa qof Soomaaliya ku noolaa karaa meeshaan 80% in annaga wax meesha yaal qaadano. Ganacsiga wax la boobaa maaha, caadi dukaanka waa kasoo baxaysaa, qof South Africaana ka shaqaynayo jaaniskan waaba gaadaynay dhaheen. Laakiin dastuurka iyo sharciga iyo dowladnimada iyo dowladda South Africa ona tiri jarintaa idinka saarayna haan sugayna, laakiin baangad iyo islaan Soomaaliya oo wareer qabto Ilaahay baaba soo dedejiya. Caawa waxaan ku hoyo karnaa xaafadda. Marka waxaa firdhisan lama rabay halka jidoo suuqii keliya waxaa ku taallo say sheegeen 367 dukaan, laakiin hal iridoo ka mid ahoo suuqa waxaa laga yaabaa 100 dukaan oo kale inay kusii taal. Laakiin irid kasta markii la tiriyey ayagu say sheegeen meesha hadda la isku hor fadhiyey 367 dukaan may dhaheen, ma aqaano, mise 57 meelahaas, adiga 357 ama 67 meelahaas. Waxay dhaheen 20% waa ina waa 80% waa ina annaga qaadano. 80% haddaan qaadano Soomaalidu waa sii deganaa karaan, laakiin 20-na ayagaa iskale, 20 percentage. Marka sidee loo qaybinaa? Marka haddii marka dadkan maanta la firdhiyo, biyo lagu tuuro, sun lagu tuuro, gaas lagu tuuro, xabad cinjira lagu riday, kaa tagaan ma sii noolaane.
Halkaas markay maraysa marka Soomaalida waxaan rabaa inay yidhaahdo, walaalayaal, maqar waa aan maqarro iyo dhagax iyo qaadan jirnay, midi waa jirtaa oo isku dhac yaroo xaafad ka dhaca iyo, laakiin hadda waddanku waa kacdoon, waddanku social media ula socdaa, waddanka qalaalaysa la dejilaya. Marka baangad adiga xaa kuu geey? War hadda maamadaasu dab munaafiq mayna ahayn oo mu'miniin ku gubatay. Marka xaafaddii Cape Town Soomaalida maanta ka deganeed xaaladeedu baraka ma lahan. Wixii soo kordhana waa arkaynaa. Kolley waa lasoo fadhiyaa, social mediana waa fiiri kartaan, Cape Town Today waa ku qori kartaan TikTok iyo meelahaas. Xaafadda weliba Biafala la yihahdaa, magaceedana idiin soo qoraayo, ku raadiya. Laakiin wax video ba aniga in hadda idila wadaaga ma rabo, sababtoo ay waayahan hal video marka la daawado waxa dhan uuba kusii dheelaaba. Haddaba oon qof Soomaaliya oo maamadaas maqarka wadata ka duubaa maanta tan dhasha. Marka anugu hadda inta idiin soo qaado videogan feeri ku dhaho, haddana problem kale uu sii dhalaa, kuwa guryahooda sii joogo sii tusaa, beriya duulaan kale la soo qaadaa. Marka waa sababtan u dhaafay maamadii maqarkana aana idiin tusin, waxa maanta jirna aana idiin tusin. Marka waxaa la rabaa inaa cagihiina ka hoos ka socotaan oo baangadahan dadkan baangad maba loo sheegaba, waaba la dhasheenba.